Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadkaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa megastarka fanka Telugu ugu saameynta badan, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, iyo macluumaad kastaa kaga baahantihiin xilli uu dabaaldegay sanad guuradiisa 66aad. Chiru wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan atoorayaasha dabcan fanka Hindi idil ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxaa loo nisbeeya inuu yahay ninkii dabcan aasaasay ama dabcan fanka Telugu gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa waa kuma Chiranjeevi. Magaciisa rasmiga waa Konidela Siva Sankara Vara Prasad. Inta badan waxaa loogu yeeranaa naanays ahaan Chiru. Sidoo kaletana shaashadda wuxuu kaga soo muuqdaa Chiranjeevi. Shaqadiisa waxay tahay waa atoore iyo sidoo kale siyaasi. Dhererkiisa markii aan fiirno waa 1.75 mitir. Sidoo kale miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 80 kiilo iyo ka badan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxay tahay ninkan wuxuu dhashay 22-kii Agost sanadii 1955-tii, waa 66 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaasi deegaanka loo yaqaan Mogalthur oo ka tirsan West Godavari District ama deegaanka West Godavari. Waxay ka tirsantay gobolka loo yaqaano Andhra Pradesh ee Hindiya ka tirsan. Dhankaasi waxaa ismaamulka Telugu ama dabcan dhulweynaha Telugu. Dhalashadiisa waa Hindiya. Ninkan hadda wuxuu degan yahay deegaanka loo yaqaano Jubilee Hills oo Hyderabad ku yaalo, dadka dabaqada sare degaan, oo ka tirsan ismaamulka Telangana oo Hindiya ku yaalo. Waxbarashadiisa heerka hoose, heerka sare marka la fiiriyo, wuxuu kusoo qaatay dhankaas Andhra Pradesh ayuu dabcan ku bartay, ilaa marka dambe uu kaga baxay jaamacadda heerka koowaad, wuxuuna qaatay shahaadada Bachelor of Commerce ama dhanka ganacsiga ayuu bartay shahaadada heerka koowaad. Filim jilista wuxuu kusoo biiray sanadii 1978, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Pranam Qariidu dhanka Telugu. Tamil wuxuu ku biiray sanadii 1981-dii, wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo 47 Naatkal. Markii la fiiriyo Bollywood wuxuu kusoo biiray sanadii 1990-kii, wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Prati Banda. Dhinacaasi Kannada marka la fiiriyo, gobolka Karnataka fan ka jiro, wuxuu ku biiray sanadii 1996-dii, wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Sipayi. Laakiin waayihiisa fanka oo idil wuxuu u hibiyey ninkan Telugu oo uu maqaam sare gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi aabihiis waxaa lagu magacaabay Venkat Rao Konidela. Wuxuu ahaa sarkaal wareego oo hadba dabcan gobol loo bedelo. Saa darteed ninkan waxaa soo barbaariyeen awowgiis iyo ayadiis. Dhinaca kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Anjana Devi Konidela. Walaalihiis waxaa ka mid ah Nagendra Babu oo film producer oo dabcan aflaanta maalgeliyo, Pawan Kalyan oo power star oo superstar weyn laga dambeeya asigoo la dhashay, waana yaraanka reerka. Sidoo kale Chiranjeevi waxaa la dhasheen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Vijaya Durga iyo Madhavi. Diintiisa ninkan waa Hinduism ama waa Hindu. Waxyaabaha uu xiiseeya waxaa ugu horeeya inuu jecel yahay inuu heeso ama waa heesaa, aflaanta qaarna heesa ayuu ka qaadaa. Haddii aan fiirino atooro ugu jecel yahay waa jilaaga dhankaasi Hollywoodka geeriyooday Sean Connery ayuu si weyn u taageeri jiray. Atirishooyinka wuxuu ka dambeey jiray Mahanati Savitri, gabadhii dabcan superstarada aheyd ee reer Telugu ku weyn. Dhanka heesaaga markii aan fiirino, wuxuu ugu jecel yahay heesaagii geeriyooday SP Balasubramanian, kaasoo ka dhexeeyay Hindiya iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Shactiroolaha ama comedianka ugu jecel yahay waa Charlie Chaplin, comediankii laga dambeyn jiray ee adduunyada idil wada jecel. Markii aan fiirno noloshiisa qaaska, ninkan waa xaasle. Wuxuu guursaday 20-kii Februaayo sanadii 1980-kii, wuxuuna guursaday haweeneyda lagu magacaabo Surekha Konidela oo dabcan uu dhashay sida u diiwaan gashay saddex caruur. Waxay kala yihiin laba gabdhood lagu kala magacaabo Sreeja iyo Susmitha, iyo wiilkiisa dabcan mega power starka lagu magacaabo Ram Charan oo fanka Telugu saameyn ballaaran ku leh, superstar weyn. Markii aan fiirno Chiranjeevi money factorkiisa ama meelaha lacaga ay kasoo galaan, ninkan aflaanta haatan wuxuu ku sameeyaa 25 karoor ilaa 30 karoor. Waa atooraha dabcan Telugu ugu lacagta badan asigii Mahesh Babu. Inkastoo dabcan ninkan 66 jir uu yahay, haddana weli awoodiisa way jirtaa. 3 milyan ilaa 3 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu ku qaataa halkii filin uu sameynaya. Dhinaca kale hantidiisa waxay gaaraysaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Ninkan muddo dheer ayuu fan kusoo jiraa, ku dhawaad 40 sano. Sidaa darteed marka lacag fara badan ayuu ka abuuray fanka Telugu. Dhinaca kale marka la fiiriyo Chiranjeevi, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee sigaar miyuu cabaa? Inta badan xog badan lagama hayo, laakiin mararka qaar waa la arkaa asigoo aflaanta ku cabay qamriga. Markii la fiirshahaa wuu cabaa. Chiranjeevi, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dabcan yaraantiisa jecel noqda atoora. Sidaa darteed markii uu soo weynaaday wuxuu sameeyey ninkan dhankaasi wuxuu tegay Chennai oo Tamil Nadu ee, kadibna wuxuu galay college ku yaala si uu kaga barto film jilista. Saaxiibada qiimaha badan, waqtigaas markii uu joogay magaalada Chennai wuxuu arkay Chiranjeevi shaqada Koonfur Hindiya socoto oo keliya ku xeendaabantahay Chennai. Waagaasna Koonfur Hindiya inta badan waxaa laisku oran jiray Madras intaysan kala gogo'in oo ismaamul kala duwan ama federaal aysan noqon. Saa darteed marka Chiranjeevi wuxuu ku riyoon jiray weligiis inuu Hyderabad kusoo laabto oo reer Telugu fankooda maqaamka ugu sarreeya gaarsiiya, wayna u suurta gashay. Ninkan sideetamaadkii siduu fanka Telugu cirka u geliyay, gadaal maba aysan soo fiirin Telugu. Maantadan la jooga markii la fiirsho Tamiil iyo Teluguna, in badan waxaa saameyn badan Telugu oo reer Telugu fankooda Tollywood Waxayba la tartamaan Bollywood oo Hindi oo idilka dhexeeyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi maqaamka sare uu gaaray dowladda Hindiya ma aysan xaqirin. Sanadii 2006 waxaa dhacday in la siiyo bilada loo yaqaan Padma Bhushan, waa bilad saddexaad ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah jaamacadda lagu magacaabo Andhra University, ayagana waxay shahaada sharafeed midda ugu sareyso ee la siiyay dabcan shaqsi maqaam sare gaaray. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka sanadii 1987-dii wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay koonfur Hindiya ah oo dhankaasi Oscarka loogu yeero xafladda Academy Award sanadlaha la qabta ka qayb galo oo ka dhacda gudaha Mareykanka. Laakiin waxay kasii darneed sanadii 1992-dii markuu sameeyey filimkii ah Gharana Mogudu, kaasoo noqday filimka taariikh ahaan ugu lacagta badnaa koonfur Hindiya sameeyaan, 10 karoor iyo ka badan filimkaas soo xareeyay, 10 karoor iyo ka badan ayuu soo xareeyay. Wixii markaas ka dambeeyeen wuxuu ku shaqeynaya horaantii 90-aadkii 1.25 karoor. Xitaa dhammaan markii la fiiriya atoorayaasha Bollywoodka asigaa ka lacag badnaay. Markaas wuxuu qabsaday wargeysada iyo jaraa'idada ugu saameynta badnaay gudaha Hindiya, hadday ahaan lahayn Filmfare iyo Screen. Asigaa bil kasta lagu soo daabici jiray coverka, waxaana la dhihi jiray boqor cusub oo ay fanka Hindiya heleen. Meesha xitaa wuxuu ka saaray saameyntii Amitabh Bachchan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeybka sanadii 1999-kii wuxuu sameeyey filimka Hollywoodka lagu magacaabo The Return of the Thief of Baghdad. Laakiin filimka markuu meel dhex maray ayaa laisku fahmi waayey, kadibna meel laiska dhigay. Haddii mashruucan uu hirgeli lahay oo la dhamaystiri lahaa, wuxuu noqon lahaa filimkii ugu horreeyay Hollywood eh ee uu sameeyey Chiranjeevi. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah sanadii 1998-dii Chiranjeevi wuxuu furay ama daah uu ka rogay meel dabcan samafal ah oo lagu aruuriyo dadka xubnahooda kala duwan si lagu sadaqeeyo dadka u baahan. Goobtaas waxaa loo bixiyey Chiranjeevi Charitable Trust ama CCT. Waa dabcan waxaana lagu keediyaa indhaha iyo dhiigga ayaa lagu keediyaa oo dabcan la siiya kadib bukaanada u baahan. Waxay noqotay markii la fiiriyo ismaamulka Telugu idil meesha ugu badan ee laga hela keedka dhiigaga iyo sidoo kale indhaha. Sidaa darteed marka Chiranjeevi reer Telugu aad ayuu ugu weyn. Sidoo kale contributionka ama kaalinta Hindi uu ku leeyahay waxaa qaybka intii u dhexeysay 99-ka ilaa 2000 wuxuu noqday atooraha dabcan dhammaan fanka Hindi oo idil ee canshuurta ugu badan bixiyo, sida ay dabcan shaaca ka qaaday wasaaradda maaliyadda Hindiya. Sidaa darteed marka ninkan contributionkiisa fanka Telugu uu ka tagay Hindi oo idil ayuu dabcan marar kala duwan qabsaday. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee sanadii 2008-dii waxaa gala damca ku aadane dhanka siyaasadda inuu galo. Kadibna wuxuu samaystay xisbiga loo yaqaano Praja Rajyam oo dabcan dhankaas Andhra Pradesh laga soo dooranayay. Waxaa u suurta gashay 2008 ilaa 2011 xisbigiisa inuu shaqeeyo, laakiin markii dambe xisbigiisii 30-ka kursi uu lahay wuxuu ku wareejiyey ama uu ku milmay xisbiga weyn ee loo yaqaano India National Congress. Kadib Chiranjeevi asigana waxaa loo doortay wasiirka dalxiiska Hindiya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014, maadaama xisbiga India National Congress waqtigaas talada hayeen. Chiranjeevi 30 kursi markuu ku wareejiyey, ayagana waxay dabcan taa badelkeeda siiyeen inuu noqdo wasiirka dalxiiska Hindiya. Laakiin ninkan wixii ka dambeeyay 2014 siyaasadda uu isaga baxay oo wuxuu sheegay siyaasadda inuu ku fashilmay, ujeedku u galna uu gaari waay, maadaama ismaamulkiisii Telugu si weyn u horumarin waay culeyse qabsadeen awgeed. Siyaasadda Hindiyana wuxuu dhawaa meel musuq maasuq badan, anigana wuxuu dhahaa musuq maasuq inaan gala ma rabo. Sidaas ayuu dabcan kaga baxay dhanka siyaasadda. Waxaana u xigtay sanadii 2017 inuu kusoo laabtay fanka Telugu. Ogaada, 10 sano ka maqnaa film jilista Telugu oo film dhammaystiran ma uusan sameyn intii u dhexeysay 2007 ilaa 2017. Kadibna wuxuu kusoo laabtay filimkii ahay Qaa'idi Number 150 ayuu kusoo laabtay oo aad iyo aad loogu ammaano bandhiga uu ka sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ah Chiranjeevi waa atoorihii ugu horreeyay oo Hindi ah kaasoo sameystay dabcan personal website ama website isaga u gaaray. Hadda atooriyaasha intooda badan way leeyihin, laakiin ninkaana bilaabay in jilaacaan oo Hindi ah inuu sameysto waxaa la dhahaa personal website si loogu keediyo xogtiisa gaarka ah. Saaxiibada qiimaha badan, Chiru waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ninkan laguma gaaro dhanka awardska oo number one ayuu ka yahay Telugu. Waxaana u diiwaan gashan toddoba jeer inuu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan oo ay shirkadda Filmfare Awards bixiso. Laga soo bilaabo 82-dii ilaa 2004-tii waqtiyadii u dhexeeyay ayuu ku guuleystay. 82-dii wuxuu ku qaatay filimka uu sameeyey lagu magacaabo Shubhalekha ayuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan dhankaasi Filmfare Awards Telugu siiyaan. 85-tii wuxuu ku qaatay filimkiisii ahaa Vijetha. 92-dii wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Abandavadu. Sidoo kale 93-dii wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Muta Mestri. 99-ka wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Sneham Kosam. 2002-dii wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan mashruuca weyn ee hirgalay Indra. Sidoo kaleeta 2004-tiin wuxuu ku qaatay filimka Shankar Dada MBBS ayuu ku qaatay. Sidoo kale Filmfare Awards waxay siiyeen laba bilad kale oo special ah. Mid waxay tahay special award oo waxaa la siiyey Legendary Honor Award, bilad sharafeed, maadaama uu yahay haliyey ugu sarreeya koonfur Hindiya, gaar ahaan dhanka Telugu. Waxaa la siiyey sanadii 2006-dii. Sidoo kale tan wuxuu qaatay bilada loo yaqaano Lifetime Achievement Award, waayo joogii fanka Hindi ugu saameynta badnaa muddo dheer maadaama fanka uu ku jiray ayaa lagu siiyey kaalinta fanka Telugu uu ku leeyahay sanadii 2010. Saa darteed marka haddii lasoo qaado.
Fanka Tollywood waxaa number one noqonaya Chiranjeevi, sababtoo 80-aadkii ayay dabcan madax banaani ka heleen fanka dhankaasi Madaraas ka jiray oo Tamiil dabcan loo shaqo tagi jiray. Markuu Chiranjeevi fankan usoo baxay ayaa Hyderabad uu kala kacda. Marka fanka Telugu haddii la sheego, waa qasab in magaca koowaad ugu bilaabo uu noqonayo Chiranjeevi. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaad kaga baahnada megastar Chiranjeevi intaasaan kusoo eleenanaa. Ninkan still waa active, haddana wuxuu soo wadaa afar filim oo kala duwan. Haba ugu soo horeeya filimka lagu magacaabo Acharya oo asigay wiilkiisa Ram Charan isla sameynayaan. Qorshahana uu yahay dabyaaqada sanadkan in la daawado ama horaanta sanadka dambe. Kadibna dabcan waxaa u diyaarsan saddex filim oo kala duwan oo uu dabcan dhowaan duubis ku bilaabi doono. Guud ahaana macluumaad kaga baahnaa Chiranjeevi intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta megastarkan wax kastoo kaga baahantiin aan kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.